Sababta keentay waxay tahay in muddooyinka lasoo dhaafay shaki weyn laga qabay Sandheere iyo xubno kale oo ka mid ah saraakiisha Aadan Madoobe tiimkiisa ku jirta. Waxaa xusid mudan in dhowr jeer laga shakiyey, gaadiid dagaal loo diiday oo uu rabay inuu kala baxo madaxtooyada, cadaadis fara badan la saaray. Marka Sandheere wuxuu u dhowdahay in uu ka goosto dhinaca Aadan Madoobe, islamarkaana uu Lafta Gareen u galo marka la eego cadaadiska la saaray xilligan adag. Waxaana jira shaki weyn oo maamulka Aadan Madoobe.
War degdeg ah. Hogaamiyaha dhowaan la sheegay in uu ku soo baxay doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacday deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Aadan Madoobe, ayaa wararka aynu helen waxay sheegayaan in maalmihii ugu dambeeyey uu qaaday tallaabooyin waaweyn oo uu doonayo inuu ku kala furfuro hoggaanka iyo sidoo kale mas-uuliyiintii saraakiisha ciidanka garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen taabacsan. Aadan Madoobe ayaa waxa uu qaaday tallaabooyin u muuqda in gebi ahaanba uu goor hore markaasi ku fashilmay, isla markaana wixii uu doonayey ee uu islahaa Lafta Gareen ku samee in isaga markan ay ku dhacayaan. Haddaba Aadan Madoobe tallaabooyinka uu ku fashilmay ee kala furfurista ciidanka Lafta Gareen iyo jawaabta markaasi dhinaca Lafta Gareen ka timid ayaan faahfaahintan kugula wadaagi doonaa. Xaaladihii ugu dambeeyey dhammaanna waxaan ka wareystay Cabdijamaal oo si dhow ula socday xaaladda Koonfur Galbeed, dhaqdhaqaaqyada ka soconaya duleedka Baydhabo iyo qorshaha markaasi xasaasiga ah ee Lafta Gareen iyo saaxiibadiisa ay diyaarinayaan. Soo dhawow marka hore muuqaalka noolay garee, qaybta faallada ee commentiga aragtidaada ku dhiibo. Lafta Gareen ma kusoo laaban doonaa hoggaanka Koonfur Galbeed mise Aadan Madoobe ayaa shantiisa sano dhammaysan doona? Aragtidaada adiga ayaan kuu daynay, qaybta faallada ku dhiibo. Hagaag, wararka naga soo gaaraya gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, si gaar ah ila kaagdhow hogaamiye Aadan Madoobe, ayaa ku waramaya in uu Aadan Madoobe isku dayay maalmihii ugu dambeeyey tallaabooyin uu doonayay in uu ku kala furfuro hogaanka dhinaca markaasi garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee ka kooban wasiirada, saraakiisha ciidan iyo sidoo kale guddoomiyaasha degmooyinka qaar. Aadan Madoobe tallaabooyinkii ugu horreeyay waxa uu doonayay inuu kusoo xirigeliyo guddoomiyihii hore degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin, wasiirka amniga Xasan Cabdiqaadir iyo sidoo kale guddoomiyihii degmada Waajid. Dhammaan xubnahan xogaha aynu helayno waxay sheegayaan Aadan Madoobe xiriiradii uu la sameeyey inay gaashaanka u duruureen, taa beddelkeedana iyaga ay markaasi soo xirigeliyeen xubno wasiiro iyo sidoo kale guddoomiyaal degmo iyo saraakiil ciidan iyo askar aad u fara badan oo garabka Aadan Madoobe ka goosatay, isla markaana dhinaca Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen u goostay oo halkaasi kasoo jeestay. Jamaal ayaa qadka ku jira, isaga ayaan ka wareysan doonaa guud ahaan xaaladihii ugu dambeeyey. Jamaal, soo dhawow, waan kaaga mahad celinayaa marka hore waqtigaaga qaaliga ah. Aadan Madoobe tallaabooyin ayuu qaaday Lafta Gareen uu doonayay saaxiibadiisa inuu ku kala furfuro, waa uu ku fashilmay ayaa la leeyahay. Maxaa kasoo kordhay xaaladda Koonfur Galbeed? Maxay yihiin tallaabooyinka ilaa hadda Aadan Madoobe uu qaaday ee uu ku fashilmay, balse beddelkeeda Lafta Gareen uu ku guuleystay in markaasi uu hirgeliyo tallaabooyin la mid ah kuwii Aadan Madoobe uu damacsanaa?
Waa mahadsan tahay. Aadan Madoobe, hogaamiyaha dhowaan loo doo Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa xogtu waxay tilmaamaysaa in wadahadal la bilaabay saraakiisha iyo mas-uuliyiinta taabacsan madaxweyne Lafta Gareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, sida ay markaasi muujinayaan xogaha la helayo. Aadan Madoobe waxaa la sheegay inuu kaashanayo mas-uuliyiin iyo saraakiil ku sugan Baydhabo, kuwaasoo dadaal ugu jira sidii loo dhammayn lahaa qabashada ragga halkaasi jooga. Sidoo kalena xogtu waxay tilmaamaysaa in maamulka Koonfur Galbeed uu qorsheynayo in Ibraahim Kalay oo maalmo ka hor dib ugu laabta Baydhabo loo magacaabo guddoomiyaha degmada Baydhabo, taasoo dhiirigelin karta hogaamiyayaasha kale iyo saraakiisha ku sugan duleedka Baydhabo in iyagana xilal lagu abaalmarin doono haddii ay markaasi ku biiraan maamulka Aadan Madoobe. Ibraahim Kalay waa la ogaa in loo wado guddoomiyaha degmada Baydhabo oo qorshihii uu halkaasi isugu dhiibay ayaaba ka mid ahayd. Haatan marka waxaa la filaya waxay tahay in Aadan Madoobe uu haatan aqbalo islamarkaana La hadal rasmi ah uu la furo maamulka Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen taabacsan ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Haatanna waxaa soo baxaya xogaa markaasi muujinaya heerka Aadan Madoobe uu gaaray kala furfurkiisa iyo sidoo kale in maamulka Lafta Gareen uu boolbool u kala furo, qayb qayb ula heshiiyo, ugu dambeyn taasoo keeni karta in safka Lafta Gareen uu burbur ku yimaado.
Waa gartay. Saa sheegtay, Aadan Madoobe waxa uu qaaday tallaabooyin uu ku kala furfurayo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen saaxiibadiisa ku sugan duleedka Baydhabo. Waxaanu ognahay in Laftagareen dhankiisa shakhsiyaad badan oo saameyn leh, xilalna ka haya Koonfur Galbeed, ay dhanka Laftagareen u goosanayeen maalmihii ugu dambeeyey. Suuragal ma tahay in Laftagareen tallaabooyinkii uu qaadayey maamulka Aadan Madoobe uu ku kala furfurayey uu doonayo markan Aadan Madoobe in dhinaca Laftagareen uu adeegsado? Warar waxaa jira sheegaya in Aadan Madoobe qorshayaashii qaar iyo shakhsiyaad uu doonayo uu ka mid yahay guddoomiyihii hore ee degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin iyo sidoo kale guddoomiyihii degmada Waajid iyo wasiirkii amniga ee garabka Laftagareen oo uu ku doonayo inuu ku soo xerogeliyo inuu ku fashilmay. Maxaa ka jira tallaabooyinkaas iyo shakhsiyaadkaas Aadan Madoobe uu ku fashilmay inuu soo xerogeliyo dhanka Laftagareen? Ilaa hadda maxay tahay tallaabada uu qaaday?
Aadan Madoobe dhowr tallaabo ayuu qaaday saacadihii lasoo dhaafay oo ay ka mid tahay la hadalka iyo la xiriirka saraakiisha haatan taageersan Lafta Gareen ee howlgalka la sheegay in dib loogu xoreynayo Koonfur Galbeed lafdhabarta u ah. Waxaana socda abaabul labada dhinacba, waa dhinaca Lafta Gareen iyo dhinaca Aadan Madoobeba.
Ugu yaraan
Waxyaabaha ugu waaweyn ee haatan ay adeegsanayaan waxaa qayb ka ah in midba mid uu markaasi u adeegsado kala furfurin, islamarkaana xubno xaggaas ka mid ah ku biiraan dhinaca kale. Waxaan ognahay Lafta Gareen laftirkiisa in maalmihii lasoo dhaafay ay ku biiraan mas-uuliyiin miisaan culus ku dhexlay siyaasadda Koonfur Galbeed, halka isagana qayb ay markaasi sidaas oo kale ka tageen. Marka waa siyaasad labada dhinacba ay adeegsanayaan in midba midka kale uu kaga tago. Laakiin waxa ugu weyn ee haatan taagan ayaa ah siyaasadan kale furfurka ah yaa ku adkaan doona. Lafta Gareesa faa'iidaba ugu jirtaa in duleedka Baydhabo uu sii joogo, halkaasna ciidamadiisa iyo saraakiishiisa lagu kala furfuro, mise inta aan lagu dhex milmin maamulkiisa ayuu si deg deg ah tallaabo ku qaadi doonaa oo Baydhabo uu ku qabsan doonaa? Marka su-aalahaas ayaa jawaab weli loo hayn. Haddiise Lafta Gareen uu bilaabo tallaabooyin kaloo dheeraada oo ku saabsan Koonfur Galbeed, waxaa imaan doonta in gacanta laiskula tago, islamarkaana dhaqdhaqaaq uu sameeyo maamulka dhinaca Lafta Gareen, magaalooyin Koonfur Galbeed ay qabsadaan, ugu dambeynna Baydhabo ay la wareegaan.
Waa gartay. Dhanka kale waxaa jira warar sheegaya oo goordhoweyd soo baxay oo ku saabsan in taliyihii ciidanka Birmadka ee garabka Aadan Madoobe, ninkii lagu magacaabayay Sandheere, oo qayb ka ahaa mas-uuliyiintii ama saraakiishii hogaaminaysay gulufkii Laftagareen looga saaray Baydhabo ee Buurhakaba kasoo bilowday, in hadda laga cabsi qabo in dhinaca Laftagareen uu u goosto. Maxay tahay sababta ku kalifaysa Sandheere, nin uu dagaal la galay, uu magaaladii ka saaray, maamulkii dhaafiyey, in hadda loo saadaaliyay in dhankiisa uu u goosanayo?
Sababta keentay waxay tahay in muddooyinkii lasoo dhaafay shaki weyn laga qabay Sandheere iyo xubno kale oo ka mid ah saraakiisha Aadan Madoobe stiimkiisa ku jirta. Waxaa xusid mudan in dhowr jeer laga shakiyey, gaadiid dagaal loo diiday oo uu rabay inuu kala baxo madaxtooyada, cadaadis fara badan la saaray. Marka Sandheere wuxuu u dhowdahay in uu ka goosto dhinaca Aadan Madoobe, islamarkaana uu Lafta Gareen u galo marka la eego cadaadiska la saaray xilligan adag. Waxaana jira shaki weyn oo maamulka Aadan Madoobe uu ka qabo taliye Sandheere, kaasoo ku aadan in uu u goosan karo dhinaca Lafta Gareen. Kala shaki weyn waa uu jiraa oo Aadan Madoobe kalsooni badan kuma qaba saraakiisha safkiisa. Xilli kasta ayay waxay isbedeli karaan oo ka goosan karaan.
Marka kala shakigaas waxa uu keenayaa in saraakiishu ay markaasi tuhun dareemaan, islamarkaana ay keento inay si degdeg ah isbeddel u sameeyaan oo ay Baydhabo uga baxaan, duleedkeedana ay tagaan, ay ka noqdaan la sheegay in Koonfur Galbeed dib loogu xoreynayo ay wadaan maamulka taabacsan Laftagareen.
Waa tahay. Waxaa jira dhinaca kale maalmihii ugu dambeeyey Laftagareen ciidankiisa in ay jireen warar sheegaya inay ka guureen duleedka Baydhabo oo meelo kale markaasi oo Koonfur Galbeed ah ay u wareegeen. Ilaa hadda Laftagareen ciidankiisa ma duleedka Baydhabo ayay ku sugan yihiin oo wararka sheegaya in halkaasi ay ka guureen ayaa been abuur ah, mise waxaa jira qorshe kale oo Laftagareen uu damacsan yahay inuu kaga wareegto duleedka Baydhabo?
Laftagareen weli waxa uu ku sugan yahay, ciidamadiisana ay ku sugan yihiin, isaga Nairobi ay joogaan, laakiin ciidamadiisa waxay weli ku sugan yihiin duleedka Baydhabo. Saxna ma aha xogta tilmaamaysa in ay ka guureen duleedka Baydhabo oo ay u guureen degmooyin kale oo Koonfur Galbeeda. Weli waxay joogaan Baydhabo duleedkeeda, halkaas ayaana lagu ogyahay oo dhaqdhaqaaqi ciidan ay ka wadaan. Mas-uuliyiin ayaa ku biirtay halkaas intii ay ku sugnaayeen aad u fara badan iyo ciidamo kasoo goostay dhinaca maamulka Aadan Madoobe. Haddii ay baneeyaan duleedka Baydhabo, waxaa adkaan karta in ay helaan dadka kasoo goosanaya dhinaca Aadan Madoobe inay si fudud ku gaaraan fariisimahooda. Marka si ay u helaan dad badan oo kasoo goosta dhinaca Aadan Madoobe, sidoo kalena culays u saaraan Baydhabo oo Aadan Madoobe hurdo u ladi waayo, sidii uu ka dhawaajiyeyba afhayeenka Laftagareen, waxaa muuqata inay halkaasi ka guuri doonin. Haddii ay guurayaan, qayb ka mida ay guuraan, laakiin aysan halkaa ka wada guurin.
Waa tahay. Ugu dambeyn, maxaa laga filan karaa xaaladda Koonfur Galbeed? Suuragal ma tahay in Laftagareen uu dib ugu laabto hogaankii Koonfur Galbeed, Aadan Madoobena meesha laga saaro, mise Aadan Madoobe sida muuqata shantiisa sano waa uu dhammaysan doonaa oo Koonfur Galbeed uu sii hogaamin doonaa?
Dagaalka Aadan Madoobe iyo Laftagareen wuxuu u muuqdaa inuu ku dambeyn doono dagaal beeleed, inuu ku dambeyn doono. Wuxuu u muuqdaa inuu ku dambeyn doono dagaal hogaamiye kooxeed oo kale, sababtoo ah Aadan Madoobe meesha waxay geeyeen Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh dowladdiisana waxay la daalaadhacaysaa waqti xaadirkan dhaqaale xumo, waxay la daalaadhacaysaa in arrimo siyaasadeed oo waaweyn oo gelgelay, beesha caalamka oo cadaadis weyn saartay, dhaqaalihiioo la goostay, AUSSOM waa ciidamada howlgalka ee Soomaaliya oo baxaya oo dhaqaale loo laayahay. Marka Aadan Madoobe sabab hadda taageero weyn uu uga sii helo Xasan Sheekh ma jirto, waana loo sheegay, waxaa la yidhi mar haddii Baydhabo lagugu qabtay doorasho halkaasi lagugu qabtay, ma wax kale oo aad ka filayso dhinacana ma jirto ayaa la yidhi. Marka Lafta Gareenna waa nin isa soo dhisaya hadda, dib isu soo qaabeynaya. Waxaa muuqata marka in Koonfur Galbeed jabhadeyn ay ka bilaaban doonto oo ciddii ku adkaata markaas ay ku hari doonto. Aadan Madoobe iyo Lafta Gareenna ay gacanqaad ku dhex mari doono haddii midkood tanaasulin deegaanada Koonfur Galbeed ayaan aaminsanahay.
Waa hagaag. Jamaal ayuu ahaa oo nagu warbixinayay guud ahaan xaaladihii ugu dambeeyey deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, qorshihii Aadan Madoobe ka fashilmay, xogaha markaasi laga helaya dhinaca Lafta Gareen, ilaa hadda tallaabooyinka uu ku guulaystay iyo suuragalnimada inuu dib ula wareego gacan ku haynta qaar ka mid ah degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aragtidaada qaybta faallada nagula wadaag.